Qof muslima ma u baahan yahay ama mujtamac muslima ma u baahan karaa dimuqraadiya? Amase usuusha ay ku taagan tahay dimuqraadiyadu iyo waxa ay tahayba xaqiiqatan marka la fiiriyo ma waafaqsan tahay diinta islaamka? Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya oo ka garan kartaa haddii ay dimuqraadiyadu 100% ay islaam tahay oo islaamkaba ay waafaqsan tahay, qofka muslimka ah ma ahan inuu marka dimuqraadiyo sheegto. Maxaa yeelay Ilaahay baa diintan islaam ku magacaabay, muslimiintana muslimiin ku magacaabay. Ina diina cinda Allahi alislaam wallahi huwa samaakum almuslimiina, Allah baa idin bixiyey muslimiin. Marka haddii diinteenniina loo bixiyey islaam, kuwii raacayna muslimiin loo bixiyey, dad kale hadday marka islaamkii ku dhaqmaan oo islaamkii waafaqaan ama wax kamida waafaqaan, laakiin ay ula baxaan magac kale, maxaa nagu kalifaya marka magaca inaan sheegano iyadoo kitaabka Ilaahay islaam iyo muslimiin noo magacaabay? Haddii marka dimuqraadiyadu ay tahay qeyb ka mid a islaamkii ama islaamkii 100% ay raacsan tahay, in dimuqraadiyo la sheegto oo la iclaansado oo lala baxo waa shay baatil ah weeye, oo aayadihii Ilaahay oo laga doortay wax kale bay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay islaam buu diintan u bixiyey, waradiitu lakumul islaama diinan, islaamka baa diin idinkugu raalli noqday buu Allah. Dimuqraadiya sideeda ma qeyb islaamka ka mid ahbaa mase waa madhab oo mucaarad ku ah islaamka? Taas waa marka muhiim ah macnaha. Markaas hadday noqoto macnaha mid islaamkii waafaqsan, wax loo sheegto maba lahanba. Maxaa yeelay diinteenina Ilaahay baa magac u bixiyey, wixii diintaa qaatana Ilahay baa magac u bixiyey. Haddii ay noqoto macnaha wax islaamkii iyo kitaabkii Allah kasoo horjeedana, kitaabkaana wax nasakhayana ma laha ilaa yawmi alqiyaama. Markaana wax keenahaya marka dimuqraadiya in la raaco, ilaa in qofka u bareero kufri iyo riddo inuu bareero oo Ilaahay kitaabkiisa naco maahane, wax markaa keenaya dimuqraadiya in la sheegto iyadana ma jiraan. Laba jeerba marka waa khada qof muslim ah inuu yidhaahdo madhab dimuqraadiya baan qaata. Marka nidaamka jaahiliga ahoo dimuqraadiyada ah oo laga keenay Ruumaankaas iyo Gariiga ah, isagoo la yaqaan oo gaaladu yaqaaniin baa nabiga lasoo diray sala Allahu alayh wasalam. Kitaabkiina waa la kamilay la raaci lahaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Kitaabka iyo sunnada marka ka fiiriya bal meel yaroo laga xusay ama lagu leeyahayba waxyaabo wanaaga waxaa jira Gariigu idinkaga horreeyeen ama Ruumaanku idinkaga horreeyeen, qaabka nidaamka iyo xagga siyaasadda iyo ka qaata, meel lagu banaynaya arki maysa. Bal waxa weye kitaabku wuxuu inoo caddaynhayaa haddii aayadahaas Ilaahay siday yihiin loo qaatana in la liibaanayo adduun iyo aakhiro, haddii aayadaha Ilaahay laga tagana oo gaalada la adeecana in la lumayo. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkan waxaan jeclahay inaan uga hadlo mas'alo macnaha u baahdeen oo caddayn uga baahdeen, mas'aladaas oo ah macnaha mabda'a la yidhaahdo dimuqraadiya waxa uu yahay, yani maa hiya dimuqraadiya, iyo dadkii macnaha iclaansada oo caddaysta madhabtoodu ay ku dhaqmahayaan inuu yahay madhab dimuqraadiya, islaamku waxa uu ka qabo axkaamta ay yeelanahayaan hadday iclaansanahayaan madhabtoodu inuu yahay madhab dimuqraadiya. Marka arrintan waa arrin aada iyo aada u baahan in loo fahmo, maxaa yeelay dad badan oo islaam sheegta yaan baas u arkaynin in haddana islaamka ay la sheegtaan madhab dimuqraadiya, iyagoo odhanaya muslimiin baa nahay, diinteedu waa diinul islaam, bay haddana xaraj uma arkayaan inay yidhaahdaan haddana madhabta aan ku dhaqmayno waa dimuqraadiya inay yidhahdaan, ama dawladdu ay laba baxdo oo tiraahdo waxaan nahay jamhuuriyatu dimuqraadiya, yani jamhuuriya dimuqraadiya nahay, yani jamhuuriyatu fulan adimuqraadiya, jamhuuriyaddii magacaa lahayd oo reer dimuqraadiyada ahayd in la yidhahdo waa arrin iska noqotay wax macruuf ah yani casrigan. Qofka marka doonaya inuu muslim ahaado oo jaanib walba noloshiisa ka mid ah, midka maarata firdiga ah oo shaksi ahaantiisa waxyaabaha shaksi ahaantiisa uu laazimayo, raba inuu Allah ugu hoggaansamo, jamaacada uu la nool yahay iyo ummadda uu ku dhex nool yahayna sida uu ula dhaqmaayo doonahaya inuu noqdo dhaqankaasi mid ku salaysan islaam hoggaansan. Qofka sifadaa le marka oo muslimnimada ah oo doonahaya shu-uunta macnaha noloshiisu dhanba inuu waafajiyo shareecada islaamka, qofka isaga marka waa inuu fahmo marka dimuqraadiya waxay tahay, wax islaam lala sheegan karo ma tahay, Mase waa wax lid ka ahoo labadaa mid ina u guurtid mooye aan la kulmin karin? In Islaam la ahaado oo Islaam la sheegto iyo in dimuqraadiya la sheegto haddaan waxba ka dhaxayn, ama ay yihiin laba madhab oo isku mid ahoo la wada sheegan karo, oo qofka odhan karo muslimna waan ahay, dimuqraadina waan ahay oo odhan karo. Taa markaa qof walbo muslim ah macnaha oo doonaya inuu Islaam noloshiisu dhan ku saleeyo, waa daruuri inuu marka macno maaragtay cad uu ka ogyahay maarata dimuqraadiyada oo fahamsan yahay waxa loola jeedo. Marka kelmadda marka la fasiro waxaa la yidhi macnaheedu waxaa weeye waa suldatu shacab weye, waa awoodda shacabka ama xukmu shacab, xukunka shacabka weye. Magaca bixintiisa oo dimuqraadiya yani nidaamkaasna waa nidaam waxaa la yidhi ka soo jeeda boqortooyadii waagii hore jirtay oo la oran jiray Giriiga. Oo xadaaraadka macnaha qarbiga marka laga sheekeynayo, taariikhda reer galbeedka iyo dowladnimadoodii marka laga hadlayo, dowladda macnaha ugu yani magac dheer ama ugu horeysay waxaa weye labada dowlad ugu waaweyn waa Giriigii iyo Roomaankii wey. Giriigii baana horreeyey oo meesha ay ka soo baxeen wuxuu ahaa wadanka hadda Alyunan loo yaqaano oo Turkiga u dhow, yani magaalada Esina ay ka soo baxeen. Halkaabay marka adduunkii ku faafeen oo dad awood badan bay noqdeen macnaha oo aada u maaragtay yani dhulballaarsi weyn sameeyey. Xagga caqaa'idkana dad lunsan bay ahaayeen oo wasaniyiin bay ahaayeen oo xidigaha iyo caabudi jireen, ilaahyo badan bay sheegan jireen inay maaragtay leeyihiin, oo xidigahaasay aaliha ka dhigi jireen oo maaragtay yani aaliha ay caabudaan bay ka dhigi jireen. Marka ilaaha weyn iyo ilaaha maaragtay caafimaadka iyo ilaahada maaragtay yani naxariista iyo ilaahyo miran bay magacaabahayaan oo mid walbaba leeyihiin waa ilaah. Ilaahyaduna inuu ilaahyo oo ilaah weyn iyo aaliha oo haween ana inay jiraanna waa sheegahayaan, oo inay guri ku kulmaan la yiraahdo Olympic la yiraahdo. Waxaasoo dhan aasaarta maaragtay laga hayo iyaga way ka mid tahay. Dad wasaniyiina bay marka ahaayeen dadkii hore oo Giriiga ahaa. Waxyaabo badan oo iyaga laga wariyo oo falsafo ana waa jiraan, oo dad badan baa ka soo baxay oo isku dayahaya inay fasiraan macnaha koonkan, jiritaanka koonkan Allah subxaana watacaala inay ka hadlaan, oo niman la magacaabo baa jira oo ninkii la oran jiray Aflootiin iyo Arosto iyo waxay ka mid yihiin nimanka aqoon-yahanada u yaqaaneen ama abwaanada u yaqaaneen oo dadkii Gariiga ahayo hore, oo dadkii dambe oo islaamkii xataa qaarkood kutubadoodii soo naqliyeen oo carabi u rogeen, oo markaas keentay arrinta madaahibtan qaldan oo falsafada maarata ku salaysan ay halkaas ta'siir ka soo geliyeen caalam islaamigii, oo kitaab iyo sunno in marjac laga dhigto wax walba, wax cilmulkalaam la yiraahdo ka soo baxay caalamka islaamigii, iyagoo ku ta'asuray markaa boqortooyada Gariigii waxyaabihii laga hayo aqoonta ahaa. Marka dadkaas dad waxay ahaayeen marka jira oo caalamkii la yaqaanay bariga dhexe oo dhan waxa weye waa qabsadeen, bal waxa weye Hindiga gaareen. Markii ugu darnayd oo xukunkooda uu faafeen wuxuu ahaa zamankii ninkii la oran jiray Aliskandar Alakbar, ninkay u yaqaaneen Aliskandar Almaqduniyna waa la yirahdaa, magaalada Iskandariya la yirahda isagaa dhisay oo Masar ku taalla. Marka ninkaa waagiisii oo ugu darnayd oo dhulballaarsi boqortooyada Furus oo dhan bay baabi'iyeen oo cagta mariyeen wadanka Iiraan oo dhan ilaa Hindi bay gaareen. Marka 332dii iyo meelahaas inay ahayd baan rajeynayaa kolley waqtiyadaas dhowr boqol oo sane ka horreysa dhalashadii Nabi Ciise, marka dhulballaarsi ay sameynayaan. Marka dadka kutubo ayay lahaan jireen waxyaaba aqoon oo niman macnaha loo yaqaano xukamaa inay yihiinoo Gariig abaa jiray oo hadallo badan laga hayo ilaa hadda hadalladoodii iyo maaragtay ay daliishadaan dadkan gaalada oo reer galbeedka ay qaataan, oo afkaaro waagaas soo baxay baa ilaa hadda shaqeynaya. Boqortooyada marka boqortooyadii xigtay oo baabi'isay oo iyada ka dambeysay oo dhaxashay waxay ahayd boqortooyadii Ruumaanka ee iyadana meesha ay ka soo baxday waxay ahayd wadanka yani Talyaaniga bay ahayd, magaalada Roma. Halkaas marka iyaguna ku faafeen oo intii Giriigu ku fadhiyay oo dhan bay ku fariisteen. Muddo badan bay marka soo jireen Roomaanku oo aqoontii Gariigiina way ka dhaxleen wixii aqoon ahaa. Marka madhabtan dimuqraadiyada waxaa si dhab ah u tadbiiqiyey oo ugu dhaqmay waa Roomaankii macna.
Laakiin bilowgii hore iyo asaaskii hore waxaa iska lahaa Gariiga iska lahaa iyo magac bixinta, laakiin waxaa la yidhi waxaa si fiican u dabaqay oo noloshooda macnaha ku saleeyey waa dadkii boqortooyadii dambe oo Ruumaanka ahaa ay ahaayeen, iyadoo aan la odhanaynin 100% macnaha waa ku saleeyeen, laakiin waxaa weeye dadka boqortooyada Ruumaanka o dhan ashraaf baa loo yaqaanay. Dabaqatul ashraaf marka waa dadka Ruumaanka. Dabaqatul cabiidna waxa weeye ajnaastii kala duwanaayo tirada badnaayo ay qabsadeen bay u yaqaaneen cabiid, dad ay addoonsanahayaan. Marka dadka ay tixgelinayaan waa dadka iyagoo ay u yaqaaneen ashraafta weeye oo xukunka ka qaybgeli karta. Dadkaas bay nidaamkan marka ugu talagaleen. Dadka addoommada u yaqaaneen iyagoo xisaabba uguma jirin, laakiin dadkan kaloo talada wax ku leh shacabkooda ah inay macnaha suldada iyo awoodda la qaybsado oo laga wada qaybgalo macnaha xagga xukunka, waa wax marka halkaas maaragtay ay ku saleynhayeen oo nidaamkooda nolosha wey. Marka wuxuu noqday marka madhabkan dimuqraadiyadu waa madhab oo siyaasi ah wey, madhab siyaasadeed wey, macnaha waa madhab yani ku tacalluqda sida awoodda loo qaybsanhayo, awoodda macnaha talada iyo amarka mujtamaca. Ilaa mujtamac in la amro waa la isku raacsan yahay, amar in loo baahan yahay oo kelmadda in la mideeyo loo baahan yahay oo taladu meel waaxida ka soo fusho waa loo baahan yahay. Laakiin awooddii mahallin baa loo daynaya, wuxuu doono samaynayo oo wuxuu doono maaragtay kharibaya, dadku doono maaragtay dulminaya, dadku doonana maaragtay yani u cadaalad samaynaya. Mase waxa weeye awoodda waa la qaybsanhayaayoo awoodda dad bay ka dhexaysaayo dad badan baa xaq ku leh oo waa in la qaybsado. Marka halkaasay macnaha ku salaysan tahay. Waa madhab oo lilxukmi wey, xukunka xaggiisa iyo siyaasadda wey, sida dadka loo hogaaminayo oo awoodda iyo amarka loo qaybsanayo bay ku shaqo leedahay. Marka asalkeedu waa sidaas. Dadkii ay ka soo fushayna waa dadka gaalada ah marka hore, oo dadka Gariiga iyo Ruumaanka labadaba kufaar bay ahayn. Ruumaanku intoodii hore iyaguna wasaniyiin bay ahaayeen, oo saminkii xataa uu soo baxay Nebi Ciise caleyhi salaam wasaniyiin bay ahaayeen. Waayadii dambaa waxaa soo baxay nin Qostandiin la oran jiray oo sheegtay inuu madhabtii masiixiyadda inuu qaatay, oo isku dayay weliba awood inuu isticmaalo oo firaqdii badnayd oo masiixiyiintu kuwa sheeganaya yani diinta Nebi Ciise ay u kala baxsanaayeen inuu mideeyo isku dayey, oo majmac qabtay oo dadkii kulmiyey cilmiga lahaa markaas ay noqdeen dad aada u tiro badan oo 2000 gaarahay. Markaasa aragtiyooyinka ay soo bandhigeen oo Nebi Ciise waxa laga rumaysan yahay iyo fikradaha badan oo kirishtaanku qabaan, waxaa la waayey wax israacsan oo badan. Intaasoo nadariyabaa meeshii timid. Qoladii marka ugu badnayd oo 300 qof gaaraysay keliya kuwaas buu ayiday baa la yidhi, oo madhabtoodii wuxuu ka dhigay madhabta maaragtay dowladdu ay ku dhaqmayso oo dadka la rabo inay raacaan. Waa midaynayaabuu yidhi, awood saas ku miday. Madhabta uu doortayna waa midii wasaniyadii u dhaweyd wey. Wasaniyadii hadda uu lahaa baan ka soo baxay, midda u dhaweyd oo macnaha Ciise ilaah ka dhigayso saddex ilaah sheegaysa, aqaaniim halaata ayuu ayiday. Sidaasay marka madhabtan ay dimuqraadiyadu dadka ay ka soo baxday waa dadka wasaniyiinta ahaa markii hore oo Gariiga ahaa, kadibna Ruumaankiibaa sii dhaqangeliyo wasaniyiin ahaa. Markii dambe masiixiyadda ay qaateen, masiixiyaddu waxay qaateen bedelan oo tii Nebi Ciise diinta ula yimid aan ahayn, ah wax bedelan ah. Asalkeedu marka waa madhab halkaa ka soo jeeda. Marka see loogu baahday, amase islaamku ma baahida qof muslima ma u baahan yahay ama mujtamac muslima ma u baahan karaa dimuqraadiyo, amase usuusha ay ku taagan tahay dimuqraadiyadu iyo waxa ay tahayba xaqiiqatan marka la fiiriyo ma waafaqsan tahay diinta islaamka? Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya oo ka garan kartaa haddii ay dimuqraadiyadu 100% ay islaam tahay oo islaamkaba ay waafaqsan tahay, qofka muslimka ah ma ahan inuu marka dimuqraadiyo sheegto. Maxaa yeelay Ilaahay baa diintan islaam ku magacaabay oo muslimiintana muslimiin ku magacaabay. Ina diina cinda Allahi alislaam bu Allah huwa samaakum almuslimiina, Allah baa idin bixiyey muslimiin. Marka haddii diinteenniina loo bixiyey islaam, kuwii raacayna muslimiin loo bixiyey, dad kale hadday marka islaamkii ku dhaqmaan oo islaamkii waafaqaan ama wax ka mida waafaqaan, laakiin ay ula baxaan magac kale, maxaa nagu kalifaya marka magaca inaan sheegano iyadoo kitaabka Ilaahay islaam iyo muslimiin noo magacaabay? Haddii marka dimuqraadiyadu ay tahay qeyb ka mid ah islaamkii ama islaamkii 100% ay raacsan tahay, in dimuqraadiyo la sheegto oo la iclaansado oo lala baxo waa shay baatil ah weeye, oo aayadihii Ilaahay oo laga doortay wax kale bay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay islaam buu diintan u bixiyey, waradiitu lakumul islaama diinan, islaamka baa diin idinkugu raalli noqday buu Allah. Marka Haddii laakiin dimuqraadiyadu sideedaba ay tahay madhab qaldan oo islaamkaba mucaarad ku ah, kasoo horjeeda, oo islaamkiiba naqdinaysa oo burinaysaba, oo wix islaamku taqriirinahayay wax kasoo horjeeda taqriirinaya hadday tahay, sheegashada la sheeganaya marka waxa weeye waa iyadoo Ilaahay subxaana watacala laga barbar noqday wey. Waa mushaaqatun lilaahi walirasuulihi wey. Allah iyo rasuulkiisa laga dhinac noqday oo laga soo horjeensaday oo acdaadii iyo wasaniyiintii lala soo saftay bay noqonaysaa. Marka u horeysa marka waxaa la rabaa inaan marka garanno dimuqraadiya sideeda ma qeyb islaamka ka mid ahbaa mase waa madhab oo mucaarad ku ah islaamkii. Taas waa marka muhiim ah macnaha. Markaas hadday noqoto macnaha mid islaamkii waafaqsan, wax loo sheegto maba lahanba, maxaa yeelay diinteenina Ilaahay baa magac u bixiyey, wixii diintaa qaatana Ilahay baa magac u bixiyey. Haddii ay noqoto macnaha wax islaamkii iyo kitaabkii Allah kasoo horjeedana, kitaabkaana wax nasakhayana ma laha ilaa yawmi alqiyaama. Markaana wax keenahaya markaa dimuqraadiya in la raaco, ilaa in qofku u bareero kufri iyo riddo inuu u bareero oo Ilaahay kitaabkiisa naco maahane, wax markaa keenaya dimuqraadiya in la sheegto iyadana ma jiraan. Laba jeerba marka waa khada qof muslim ah inuu yidhaahdo madhab dimuqraadiya ban qaato. Marka aan usoo noqonno waa maxay dimuqraadiyadu, bal waxa qodobada ay ku taagantay. Qodobadeeda waxa ugu horeeya ama waxyaabaha ugu waaweyn oo usuusha oo ah afar arrimood weeye. Midda u horeysa marka waxaa weeye xukunka waxaa iska leh shacabka. Shacabkaa wax xukumaya, alxukmu lishacab ama asuldatu lishacab wey, awoodda shacabka leh. Oo wax macnaha dictatornimo lama samayn karo, oo hal nin inuu ummadoo dhan suu raba ka yeelo oo wax ummaddu ay rabaan khilaafkeeda ku hogaamiyo lama rabee. Waxa weye ummaddu waa in looga dambeeyo xagga maaragtay awoodda iyo amarada. Ummaddu marka wixii ay isku raacdo oo nolosheeda ay u aragto inay maslaxad tahayna waa la fulinaya. Wixii ummaddaasi isu aragto inayan iyaga ku habboonayn oo aan lagu dhaqmi karin oo noloshooda aan maslaxo u ahaynna lama fulinayo. Qodobka hore waa sidaas oo waxa weeye iraadatu shacab waa in la tixgeliyo, waana in looga dambeeyo wixii amar ah iyo wixii nahyi ah, wixii la waajibinahayo, wixii la xarimahayo oo bulshada nolosha dhaqanka laga xarimahayo ama lagu farad yeelayo, waa in la tixgeliyaa awoodda shacabka ama iraadada shacabka. Waxa shacabku doonayo waa in la tixgeliyo. Arrintaa marka asaasan waxay ka hor imaaneysaa islaamka asalkiisii ugu horreeyey oo ahaa xukunka Allah baa leh, shacab ma leh. In ilxukmu ila lilah, xukunka uma ahaanin ilaa lilaahi Allah mooye. Amara wuxuu farahayaa anlaa tacbuduu inaydan u hogaansamin ilaa iyaahu isaga mooye. Dalika diinu alqayimu, kaabaa wuxuu yahay diinka toosan, walaakina aktara annaasi, laakiin dadka badanki laa yaclamuuna garan mayaan. Islaamku marka wuxuu ku taagan yahay alxukmu lilah, iyaguna waxay ku taagan yihiin alxukmu lishacab, shacabka xukunka iskale. Marka Ilaahay subxaana watacaala sida uu ugu talagalay nolosha waxa weeye dadku inay gartaan iyagoo dhan addoommo inay yihiinoo wax Ilaahay abuurtay oo la sanceeyey inay yihiin oo Ilaahay amarkii ku yimid inay yihiin inay ogaadaan, waqti xadidanna in la siiyey oo xisaab ay ka dambayso, oo sida amarka Allah ay u waafaqeen iyo sida ay u khilaafeen in layska abaalmarin doono, oo aakhiro inay rumeeyaan in Ilaahay subxaana watacaala abaalmarin doono dadku waxay adduunkan kusoo sameeyeen. Nolosha inta ay nool yihiin inay addoommo noqdaan oo Ilaahay amarkiisa ay sugaan, amarkii Allah ka yimaadaan oo u arkaan inuu khayr iyagu u yahay adduun iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed marka Allah subxaana watacaala waa melik, waa boqor, dadkuna waa cabiid, addoommo wey. Ilaahay subxaana watacaala lama tashanayo dadka ee waxa weeye waxa u danta ah isagaa isku qoray inuu wax iyaga maaragtay wanaagooda ah inuu usoo dejiyo, fadli Ilaahayna wey. Marka Ilaahay dadka waxbuu amraa, yaa ayuha aladiina aamanuu sidaa yeela baa laleeyahay, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ha yeelina sidaas, sidaa yeela iyo sidaa ha yeelina, ee kasoo tashada bal inaad sidaa yeeshaan, iyo kasoo tashada inaad sidaan maaragtay arrintan laydinka daayo. Tashi male, macnaha dadku addoommo weeye, waa inay amarka Allah qaataan. Kii amarka Allah qaadan waayana waa dadka faasiqoobay oo naarta loogu talagalay wey.
Dadka marka Ilaahay wuxuu sheegay subxaana watacaala laba xisbi inay noqdeen: xisbi Allah ka xukun qaatay oo amarka Allah raacay oo Ilaahay amarkiisa keliya u diyaarahoo fulinahaya, oo lagu tilmaamay wayudiicuuna Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa inay adeecaan. Yani mu'miniintu waa kuwa Allah iyo rasuulkiisa adeecahaya. Yani inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, keliya qowlkoodu yahay. Xisbiga marka Xisbullah baa la yihahdaa, ulaa'ika xisbullaahi alaa ina xisballahi hum lmuflixuun. Xisbina waxa weeye waa xisbu shaydaan, waa kuwa ka jeensaday amarka Allah weeye, oo shaydaanka raacay weeye, oo weliga ka dhigtay oo xigsaday, oo amarkii Allah khilaafkiisii shaydaanka ku raacaya wey. Iyagana xisbu shaydaan baa la yihahdaa. Labada fariiq baa lakala noqonaya, wa fariiqun fi saciir, qaybna naar bay leedahay, qaybna jannay leedahay, sida Ilahay noo sheegahaya. Marka dimuqraadiyaduna waxay leedahay shacabka waa in la tixgeliyo. Halkaa marka waa lagu kala tegey, shacabkii baa la tixgelinayaa, shacabku waxay doonaan bay marka dastuur ka dhiganahayaan. Markii dadku dimuqraadiyo noqdaan, shacabkii baa qawaaniin soo tasxiixinhaya, oo shacabkii waxa weye qabaa'ilkii dad bay soo dirahayaan wakiilo ka ah, ama gobolladii waxay soo dirahayaan dad wakiilo ka ah. Nimankaa nuwaab baa la yihahdaa, baarlamaanka fadhiyaan, sharciga dadka lagu dhaqahaya iyagaa lasoo hordhigahayaa, iyagaa marka saxiixinaya, kana ka daaya kana ku dara. Haddii laysku qabto oo isku khilaafaanna waxay raacahayaan dhinaca loo badan yahay. Marka wixii Rabbiga koonka abuuray oo xaakimka ahaa waxyaaba uu isagu go-aamiyey oo fulin keliya u baahnaa baa lasoo bandhigahayaa baarlamaanka. Ma la fulinaya mise la fulin maayo? Ma la fulinaya mise la fulin maayo? Waxaba la arkaa in lasoo bandhigo shareecada Allah ma laysku xukumaya mase layskuma xukumayo. Haddii loo bato layskuma xukumi karo waktigan oo dhib baa nooga imaanayo, gaaladii baana laynayso, xaggaa la noqonayayo, dhaqaalahana laka goynayayo. Haddii loo bato naga daayaa la odhanaya shareecada Ilaahay waktigan. Maxaa loo diiday shareecadii Allah? Waxaa loo diiday barlamaankiiba badankiibaa isku raacay in dib loo dhigo. Saasay marka waxay noqdeen aaliho maaragtay Allah uga soka maray shacabkii. Ilaahayna subxaanahu watacaalana wuxuu amrahayaa iyo adeeca oo amarkayga qaata. Macna amarka Allah in wax yar laga hakado Ilaahay dooni maayo, horey in laga fuliyo doonaya. Iyagana fiiray ugu noqonayaan wixii ma la qaadan karaa mase la qaadan mahayo. Baarlamaanka halka kasoo shirahaya iyagaa maaragtay ama ogolanaya ama diiday. Haddii la yihaaho khamradu ma dadka ma loo daynayaa ka mushtaraan oo suuqyada ha isaga cabaan mase waa laga reebaa, baarlamaanka waa loo celinayaa. Macnaha dadku markay dimuqraadiyin yihiin ma hogaansamin oo Allah keliyaan u hogaansanin, amarka Allahna fiiro uma baahna, niqaashna uma baahna, mabda uma aha. Oo taa way ka insilaakeen, way ka baxeen. Mabda-ooda waxa weeye shacabku wuxuu doonayaa la fulinayaa wey. Halkaa marka waxa weeye mushrikiin bay ka noqdeen marka, oo Allah bay u shariig yeeleen. Taladii baa Ilaahay lagu haystaa subxaana watacaala, wixii isagoo amar ka soo baxay oo soo caddeeyey oo yeela la yiri oo in la yeelo keliya la rabay baa lagu haystaa. Waxaa laleeyahay waa laga shirhayaa, markaabaa ama baarlamaanku noo ansixinaya ama naga mancinhaya la oranaya. Baarlamaanka hadduu yihahdo khamrada dadka loo furo oo ha loo daayo, taas waa soconaysa. Hadduu u bato dhinacaas waa soconaysaa. Baarlamaanka hadduu ribada baneeyo waa dadku waa banaysanahayaan, waa ku dhaqmahayaan. Hadduu ikhtilaadka baneeyo, raggii haweenka in laisku dhex qaso oo haweenka xijaab la-aan ay ordaan magaaladaas yaacaan, baarlamaanka hadduu ku saamaxo waa tiisi baa la fulinaya. Ilaahi subxaana watacaala xuduud buu soo dejiyey oo qofka zaaniga in la rajmiyo hadduu yahay mid guur soo maray, haddii kalena la karbaasho 100. Baarlamaanku fiiray ugu celinayaan arrintaasoo waxay odhanayaan hadday rabaan dembiba ma aha haddii aan la is ikraahin oo la iskhasbin. Ee waxa weeye waa wax macnaha dadku ikhtiyaarkooda hadday rabaan ku samayn karaan, laakiin ikraahi baa un qalad ah bay odhanayaan, sida reer Yurubka ay ku dhaqmaan. Yani dembiba lama ahanba maarata, waxay u arkaan sida cunada la cunayo kale, waxba lama aha. Qodobka marka u horeeya oo dimuqraadiyadu waa qodob burinahaya marka laa ilaha illa Allah weye, ilaahnimada Allah, rabbinimada Allah bay ka hor imaanaysaa. Yahuudiyan markay gaaloobeen, Ilahay gaalnimadooda waxa u sabab ahaa baa la yidhi culammadii inay ka dhigteen arbaaban min duuni illah, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi wa Allah yidhi, walmasiixa bnu Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxid, hal ilaah baana la faray. Tawxiidkoodu waa buray. Maxaa buriyey tawxiidkoodii? Waxaa rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, xaaraantii baa loo xalaaleeyey, xalaashiina waa laga xarimay, markaa way ku raaceen. Culimmadii baana laleeyahy. Culimmadii marka haddii lagu raaco fii macsiyati illaahi, hadday tahay arrin naqdinayso burinaysa tawxiidkii, Jaahiliintii markii lagu raaco khilaafka shareecaduna waa kasii fogtay, kama sii dhawaanaysa. Qodobka marka ugu horeeyo dimuqraadiya kuba taagan tahay oo suldada iyo awoodaba la siiyey shacabka oo wax walba shacabka loo celinayo, walow ha ahaato arrintaas arrin aayadaha Ilaahay caddeeyeen, muslimka horena kusoo dhaqmeen, aan layskuna khilaafinba ha ahaatee, wax walbaba shacabka iraadadiisa iyo sida uu doonayay ha loo celiyo, maadaama ay mabada ka dhigteen. Halkaa marka waxay ka baxeen Allah keliya hala raaco, Allah keliya haloo hogaansanaado arrinta ahayd. Qodobka u horreeya marka waxa weeye waa shirki, waa burinta laa ilaha ila Allah iyo tawxiidkii wey. Asalka labaad ee ay ku taagan tahay dimuqraadiyadu waxa weeye xukmu alaqlabiya, macnaha inuu soconahayo xukunka iyo amarka dadka badan. Marka waa un kii hore oo kale wey. Kii hore maadaama ay marka hore talada ay siiyeen shacabka iskale ay yidhahdeen oo wax walbaba loo celinayo, markaa shacabka suldaankiisii, awoodiisii, iraadadii shacabka oo wuxuu shacabku sheego ayaa soconahaya, oo bulshadaas waxay danteeda u aragto baa soconahaya, maadaama ay mabda ka dhigteen oo ay ku khilaafeen xukunka Allah baale oo wix Ilaahay ka yimaada waa in la fuliyo. Tani marka waxa weye tii hore tafsiilkeedii weeye. Markii mujtamacii nimankii nuwaabta ahaa iyo naa'ibyada ahaa oo wakiilada ahaa isu yimaadaan oo qadiyad lasoo bandhigo, aaraada bani aadamku waa iskhilaafaane, keebaa soconaya, ra'yiga la qaadanaya. Markaabay waxay yidhahdeen dhinacii loo bato wey, cod baa la bixinaya, meeshii loo bato yaa la socodsiinhayaa wey. Masalan haddii 70% ay yidhahdaan khamrada ha la fasaxo, wadanka dhexdiisa ha lagu gado oo ha lagu cabo oo dadka ha laga qaado macnaha mancinta. Marka 30-ka kalena ay yidhahdaan khamradu waa xaraam, kitaabka Allah bay xaraam ku tahay, dadka yaa loo fasex. Marka waxaa laysku raacsan yahay oo lasoo saxiixay in xukmu alaqlabiya uu soconayo. Marka xukunkii intii badneyd baa qaadanaysa, waxaa la fulinayaa qoladii 70-ka, 70%-ka ahaa ayaa la fulinaya. Marka mabda-aas kii hore oo kale un weeye macnaha, oo waxa weeye xukmu lishacab weeye, laakiin qaabkii shacabkii haddana waxa weeye shacabka aqlabiyadiisa weye. Waa isla kii hore oo kale oo waxay ka hor imaanaysaa arrintii tawxiidka ahayd oo Allah subxaana watacaala keliya talinhaya iyo kitaab wa sunna wixii ku caddaada lagama doodi karo, lagama niqaashi karo, lagamana shakiyi karo. Arrintaas ayay ka hor imaanaysaa, waa kufri sariixa. Marka tan kale waxay ka hor imaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala oo kitaabka ku badiyeyba dadka intiisa badan inay baadiyeysan yihiin, oo mu'miniinta waa laga istisnooday, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaa la yihi ina alinsaana lafii khusrin, bani aadamku dhan waa khasaaray. Markaa waxaa laga istisnooday kuwa afartaas sifo leh. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Yani ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilun ma hum waqaliilun min cibaadihi shakuur. Marka dadku siday u badan yihiin inay baadiyeysan yihiin baa qur-aanku caddaynayaa, oo aayaadka noocaasana way ka hor imaanaysaa. Xukm alaqlabiya un hala raaco haddii la yihahdo, aqlabiyaddu intooda badan bani aadamku waa lunsan yahay baa Ilahay noo sheegay subxana watacaala. Islaamku marka wuxuu caddaynayaa waxa weeye xaqa hala raaco, dadka macnaha haystaa inkasta hala ekaadaan. Taas baa Ilaahay subxana watacaala nuga dardaarmaya inaan xaqa raacno meel kasta oo la joogo, macnaha xaqa in la raaco. Qof hala yimaado ama waxa weye 100 hala yimaadaan waa isku mid. Sheygu hadduu mar daliil yeesho oo xaq noqdo, niqaash ma lahan oo dibna looma dhigi karo, in la raaco oo la aqbalo un weye. Mu'miniintuna qowl kale ma leh, khiyaarna mala. Ilahay yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Sidaa daraaddeed bay dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen dariiqa xaqa ha ku dadaal, walaa tastawxish biqilati saalikiin, dadka marahaya yaraantoodana ha ku cidloobin oo ha ku nicin. Wa iyaaka wa dariiqa albaatil walaa taktar bikasrati alhaalikiin, dadka halaagsamahaya oo baadida raacay tiradooda ha ku sirmin ee dariiqa xaqa mar walba raaca wey. Maan hadal laga wariyo Fudayl binu Cayaad raximahullah. Labada asal waxaa soo raaca, labada asal oo kale ahaa alxukmu lishacab iyo xukmu alaqlabiya. Waxaa soo raacaya arrinta ah alxuriyatu almutlaqa.
Dadka xorriyad in la siiyo oo qofku ikhyaar u leeyahay naftiisa, wuxuu doono marinku doono inuu marin karo. Mabda'ana waa leedahay oo markaa waxay u siiyaan qofka inuu xorriyad hadduu rabo diintu rabo qaadanaya, caqiidadiisu bedelanaya hadduu doono, wuxuu doono naftiisa ku samaynaya. Taas marka xorriyatulmutlaqa u yaqaaniin. Islaamkuna wuxuu caddaynayaa oo arrintaa waxay ka hor imaanaysaa alcubuudiyatu almutlaqa, addoonnimo oo mutlaqaba addoonka saaran. Waa inuu addoon yahay, addoonnimadiisa ictiraafsan yahay, oo Ilaahay wixii uu ka xarimay uu iska ilaalinayo walow fii khaasati nafsihi. Marka haddii hadda qofku uu diintii ka baxo oo diin kala qaato, dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin xorriyad buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay. Islaamku laakiin wuxuu leeyahay waa ridoobay, hala dilo. Sidoo kale qofku hadduu faaxisho u bareero ama khamro cabo, akhlaaq xun, hadduu qaawanaan magaalada ku maro, iyagu waxay leeyihiin xorriyad buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay bay odhanaya. Islaamkuna waxyaabahaasoo kale wuxuu leeyahay waxyaaba Ilaahay xarimay uu sameeyey addoonkii marka amarkii Allah buu khilaafay oo dembiiluu noqonayaa, amarkii Allah buu khilaafay oo dembiiluu noqonayaa. Iyaguna waxay leeyihiin qofka xor weeye, wuxuu doonu samaynayaa. Quyuud marka iyagu rumaysan yihiin oo qofka bini aadamka inay ku xiran tahay oo xag Allah ah oo shareeco uu laazimahayo oo ku khasban yahay oo hadduu khilaafo ciqaabi ay ka imaanayso adduun iyo aakhiraba, iyagu ma rumaysna maanta. Marka mabda'ana waxa weeye marka waa radin la radinahayo aayadihii Ilaahay wey, oo dadko dhan Allah wuxuu amrayaa inay soo galaan islaamka iyo hogaansamidda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, silmiga inay soo galaan. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa baa layidhi. Dadoo dhan baa Ilahay wuxuu doonahayaa inay Alle ka baqaan oo Alle amaradiisa ilaaliyaan, xuduuddiisa inay ku istaagaan, oo wixii macnaha Ilaahay xarimeen ay iska ilaaliyaan, wixii Ilahay ku waajibeen ay sameeyaan. Iyaguna xurriya mudlaqa way waa sii daayeen insaanka, waxay ka dhigeen xayawaan oo kale wuxuu doono sameynhaya. Oo markaa wadamadooda waxaa laga helayaa yani haween iska qaawan oo dariiq marhaya iyo oo cidina ayaan maaragtay yani xagga u dhuganayn. Waxaa leeyahay xorriyad weeye, xorriyad la gaaray weeye, waa bini aadamka khiyaarka lagama qaado. Yani waa wax lagu yaqaano wadamadaas oo dhan. Wax walba oo faaxisho ah waxay leeyihin mar haddaysan qofka bini aadam dad kale macnaha xorriyadood ayan wax u dhimaynin, qof kale xuquuqdii ayan baabi'inaynin, qofku waa sameynhayaa bay oranaya. Masalan qofku inuu qofku rabo dilo uma saamaxayaan, maxaa yeele waxay leeyihiin qofkii kale xuquuqdiisiibuu ku tumanaya. Laakiin isaga shaksigiisa siduu rabo iska yeeli karaa, siduu rabo ayuu iska yeeli karaa, wuxuu rabo isku samayn karaa, wuxuu rabo cabi karaa, wuxuu rabo quran oo dhan bu waxa weeye isku samayn karaa isagu. Xorriyad way leeyihin, macnaa ikhtiyaar buu leeyahay. Kan afraad oo soo raacana waxa weeye almusaawaatu almutlaqa, sinaanta mutlaqa ah oo dadka bini aadamka waa wada siman yahay bay leeyihin. Xuquuq buu wada leeyahay, kulligood waa inay noolaadaan, kulligoodna waa inay macnaha arladaas xorriyad ay ku joogaan oo waxay doonaan ay samaystaan bay leeyihin. Marka musaawaad baa jirta bay leeyihiin oo xagga xuquuqda ragga iyo haweenku waa isku mid, xagga macnaha muslim iyo gaalna waa isku mid, xuquuqulmuwaadana bay wada leeyihiin, kulligood waddanka waa wada degan yihiin, marka waa in kulligood isku xuquuq noqdaan. Marka halkaa waxay isugu keenayaan mid kirishtaan sheeganaya iyo mid yahuud sheeganaya iyo mid Islaam sheeganayaba, isku xuquuq baa tihiin, walaalaa tihiin, hal wadan baa wada joogtaan. Halkaa yani waddankeena difaacda oo walaalo noqda oo baarlamaan samaysta oo halkaas talada ka wadaaga. Way ku walaaleynayaan marka wixii kala diin ahaa. Waxay kaloo simahayaan raggii iyo haweenkii, iyagana Ilaahay abuuristoodii kala duway, wadiifadan u qaybiyey, bay waxay ka dhigahayaan wax isku mid ah oo kale ayay ka dhigayaan. Xagga diinta markaan fiirino, Ilaahay subxaana watacaala dadka waa kala soocay oo isku mid ma aha buu Ilahay yidhi. Yani am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin ba Ilahi yidhi. Muslimiinta waxaan ka yeelaynaa sida dhaalimiinta mujrimiinta mayaan ka yeelaynaa ba Ilahi yidhi. Wamaa yastawi alacmaa walbasiiru bu Ilahi yidhi. Isku mid ma aha qof indhala oo indhaha waxba ka arkayn oo basiiro lahayn oo gaaloobay iyo basiir wax arkaayo oo muslim oo hanuunay, isku mid ma ahan bu Ilahay leeyahy. Sinaantii marka Ilahay waa u diiday, lama simi karo labadaas. Inay wax isku darsadaan talo iyo cibaadana Ilaahay waa diiday oo cibaadadii ku kala taga baa la yidhi, lakum diinukum waliya diin. Lamana xigsan karo oo lama qaraabsan karo oo wilaayo looma dhiiban karo. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Mar hadday gaalnimo doortaan, aabbayaal iyo walaalayaal ha dhaweysanina la yidhi oo aqribaha ka dhiganina. Ragga iyo haweenkana Ilaahay subxaana watacaala abuuristoodu kala duway, isku awood iyo isku quwad ma aha, isku fikrad iyo isku caqlina ma ahan. Waxa weye waa la kala duway, waa la kala fadilay, wadiifo gaara kuwa walba mid walba lagu jeediyey. Haweenka dhinaca carruurta yar korinshahoodii iyo maadaama iyaga lagu abuurahayo, iyagoo ay nuujinahayaan, iyagoo ay dhabarka saarahayaan, Naxariista loo badiyey iyo caatifada loo badiyey. Nimankiina waxa weye xagga fikradda maaragtay macnaha uga horeeyaan, oo maadaama hawshooda ay u baahan tahay hawl yani fakr u baahan oo mujtamacii o dhan hogaamintiisii iyo taladiisii iyo wax soo saarkii maadiga ahaa iyo loo diray. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu waajibinayaa haweenku marka nimanka qabaa inay adeecaan ayaa la waajibinaya. Nimanka lama amrin inay haweenka adeecaan, bal waa laga nahyinaya, maba liibaanahayaan baa nabigu yihi alayhi salatu wasalam. Qoomkii haween adeeca lan yaflaxa qowmun wallow amrahum imra'atan, liibaani mahayaan qoom talada u dhiibta haween baa nabigu yahay. Halakat irijaalu xiina ataacat nisaa, nimanka waxay halaagsameen markii haweenka adeeceen baa laga wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana watacaala abuuristooda naga ogaa oo naga yaqaan nooga cilmi badan ayaa saas u nidaamiyey oo taladii nimanka u dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai buu Ilaahay. Haweenkana marka darajadooda waxa weeye inay daacadooda fiicnaato bay darajo ku gaarayaan oo ay ninka adeecaan oo macruuf ku adeecaan. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeybi balay. Dimuqraadiyiintu laakiin waxa weeye waa wax indhala oo waxay yidhahdeen waa qof iyo qof, 9 bilood 9 bilood dhasheen, maadaama iyagu kitaab Ilaahay ayan ku xukun tegeyn oo kitaab Ilaahay marjac u ahayn, waa isku mid bay odhanayaan. Taladay qaban kartaa, madaxweyne noqon kartaa, wasiir bay noqon kartaa, wax walba ninku qabtay qabanaysa. Halkan marka waxay ku baabi'iyeen wadiifadii iyada loo xilsaaray oo Ilaahay subxana watacala uu ka ogaa tarbiyadii ubadkii inay maaragtay si wanaagsan usu tarbiyeyso. Ubadkii o dhan bay la dagaalamaysaa, maxaa yeelay haddayba ninkii la tartamayso oo wax soo saarkii kula tartamayso, taladii kula tartamayso, waxay noqonaysaa xoogga ninku kale inay u baahan tahay oo doonayso. Ilmaha kan marka uurka gelahaya oo xamligaana waa culays iyo ducfi weeye, sida Ilaahay inoo sheegay. Daciifnimo gaaraysa haweentii wey. Daciifnimadaas o dhan markaa la dagaalamaysaa, uurkii o dhan bay nacaysaa, tarankii baniaadamka halka ku go-aya. Marka arrin fitrada kasoo horjeeda wey. Marka la fadhiyo yani baarlamaanka oo dadka dimuqraadiyada aaminsan, haweenta faasiqada oo faajiradda ah iyo ninka sheikha weyn oo caalimka oo mufasirka ah waa isku qiimo, isku cod weeye, yani isku cod weeye. Waxaa la arkaaba meesha in haween codka la siiyo oo madax noqotaa laga yaaba oo taladii halkaa la wareegto. Waxaas o dhan waa ka suuroobaan, xaraamna kuma aha. Macnaha shareecada dimuqraadiyiinta waa wax ugu banaan wey. Usuushaa marka ku taaganta Ilaahi subxaana watacaalana waa inoo sheegay inayn sinayn macnaha raggii haweenka. Walaysa dakaru kal unthaa bu Ilaahay, ma sinna macnaha ragga iyo haweenku ma sinna, oo waxay ka siman yihiin xagga takliifka, macnaha in labadooda mukalafiin weeye. Ilahay baa wax amray, waajibaad baa la saaray, nawaahina waa jiraan laga reebay labadaba. Xagga macnaha xuquuqda maaragtay waa siman yihiin oo mid walbaba waa in aan la dulmin, waa inuu maaragtay wixii maalkiisii uu ku tasarufo. Waxyaaba badan oo waxa weye ay shareecadu ka samaysaa waa jiraan, laakiin markii la yidhaho yaa talada qabanahaya ma sinna macna. Markaa waxa weye laba haween baa waxaa lala simay nin shahaadadii. Dhaxalkii sidoo kale waxa weye looma simin, sababta waxa weye haweentu markasta iyadaa la kafaalo qaadahaya, nimankii baa shareecada islaamka ku waajibinaysa inay kafaalo qaadaan oo wax siiyaan. Haddii xataa la guursado iyadoo maal leh, ninkii mar walba waa laga rabaa haweentii nafaqadeeda inuu raadiyo ilaa inay iyadu saamaxdo mooye. Sidaa daraaddeed marka ninkiina waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato waxyaabo badan oo mujtamac xaggiisa takaaliifa kasoo gaaraya oo islaamku uu nidaaminayo, sida diyada la bixinayo o kale. Iyo marka sidaa daraaddeed ninkii baa loo badiyey oo laba laab looga dhigay. Marka arrimaha islaamku Ilaahay subxana watacaala jidaynayo o dhan waa sida ugu munaasabsan basharka dabeecadiisa, oo Ilaahay baa banaanka abuuray, dabeecaddaana ku abuuray, shareecadana usoo dejiyey. Shareecada islaamku marka shareeco waxaa weeye fidrada waafaqsan. Gaaladu intay is yidhaahdeen cadaalad sameeya, islaamkii wax dulmiyey, way dulmi weyn sameeyeen oo haweentii waxay ka dhigeen inay ninku wuxuu qabanayo qabato, iyadoo awooddii ninku lahaa Ilaahayba uusan siin. Bay waxay ku kalifeen inay orodo oo shaqaysato oo isdabirto oo ninku uusan biilin, iyadoo ay dadaasho oo banaanka u baxdo. Taa waxaa ka dhashay markaa inay ubadkiiba la dagaalanto oo uurkii la dagaalanto oo wax faasiqada noqoto, niman iska dhex jirto. Saasa macnaha u dambeysay oo haweentii waa baabi'iyeen, waa dulleeyeen, waa ihaneeyeen. Marka dimuqraadiya markaa usushaabay ku taaganta, waxayna isu wada imaanayaan waxa weeye ashirku billahi waalkufru biaayaati illahi wey. Waa Allah subxaana watacaala taladii lagu haysto oo lala simahayo bashar, iyo waxa weeye kufrin iyo radin la radinahayo nidaamka Ilaahay uu dejiyey oo bani aadamka hogaamintoodii u dejiyey wey. Marka qeybtan bani aadamka noloshiisa ka midka oo la yiraahdo asiyaasa, islaamku wuxuu dejinhayaa qodobadatan. Waxaa ugu horeeya alxukmu lilahi, xukunka Allah baa leh. Ilaahay xukunkii markii loo daayey oo in Allah la adeeco lagu muslimayna, Muslimiinta Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa ulil amri minkum. Ulul amri oo min almu'miniin ah yaa marka Ilaahay sharciyeeyey in la adeeco, oo waxaana ulul amri looga dhigtay inay mu'miniin yihiin wey, oo minkum baa layidhi, iimaan inay leeyihiin oo aayadaha keliya iltisaamahayaan oo aayadaha Ilaahay ku istaagan yihiin oo ayan dhaafayn bay mu'miniin ku noqdeen. Marka dad ulul amriyaho toosan waa inay marka mu'miniintu leeyihiin oo lagu adeecayo macruufkii. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inama daacatu fi lmacruuf, daacadu waa macruufka, macruuf baa lagu adeecahayaa. Xaakimku marka xaq buu leeyahay, waa in la adeeca, maanaa amarkiisa la qaato oo lagu daba tukado oo jihaadka markuu kugu yeero la ajiibo oo axkaamta islaamka inuu ku fuliyo macnaha mujtamaci buu amran yahay in lagu adeeco. Marka xuquuqdiisii wey, oo markaad adeecaysidna Allah baa ku amray oo Allah baad adeecaysaaba, oo daacatu rasuul waxa bay ka mid tahay, macnaha daacat illahi wa daacati rasuul bay ka mid tahay. Marka dadka la adeecahayo marmar baa adeeciddaa la adeecayo ay tahay mid Ilaahay ku adeecaysid oo Ilaahay ku diray. Masalan haweenta waxaa la yidhi ninka ha adeecdo, macruuf ha ku adeecdo. Marka ay arrintaas samaynayso saalixad bay ku noqonaysaa oo Ilaahay baa uga raali noqonayo, aayad Ilaahay bay fulisay. Waalidka loo baarinimo sameeyo oo wanaagga lagula socdo marka la leeyahay oo wuxuu kuu diro oo maaragtay bannaan aada fulinayso, Ilaahay baa ajir uga raadinaysaa macnaha. Oo daacada aada adeecaysid waalidka waxyaabaha uu kaa dalbahayo aad ku adeecaysid oo macruufka ah, Allah subxaana watacaala darajo uga helaysaa. Sidoo kale muslimiinta mujtamacooda qofka ay talada u dhiibtaan marka lagu adeecayo macruufka waa taasoo kale weeye, oo min daacati illahi wa daacati rasuul weeye, Allah baa darajo looga helaya. Islaamku marka nidaamkaa buu dejinahaya, Allah baa talada iska leh. Muslimiintuna waa in ay doortaan dad toosan oo kitaabka u cilmi leh oo ku hogaamiya kitaabka Allah. Marka shuuradu marka waa jirtaa, oo waxa weeye wixii aan nas ka imaanin waa laga shuurahayaa, waa laga tashanahayaa. Meesha marka nabadgelyo badan oo lais yidhahdo Ilaahay subxaana watacaala sida tan buu jecel yahay, iyadoo loo celinayo usuushii islaamka ayaa la fulinayaa oo arrinta laga showrhayaa. Marka waa wixii aan nas lahayn wey. Nidaamkaasa marka Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay dadka muslimiinta inay raacaan. Noloshii qeyb ka mida weyn weeye oo muhiim ah weeye xagga maaragtay hogaaminta mujtamaca. Jaahiliyaduna waxay degsadeen nidaamkaas dimuqraadiyada ahoo kitaabka Ilaahay khilaafsan. Marka islaamkii wax ka mid ah oo laga guurahayo oo loo guurahayo wax kale weeye, macnaha waa diintii Ilaahay wax ka mid ah oo laga maarata bedel qaadanayo, wax kale la qaadanayo wey. Dimuqraadiya marka saasi waxay u tahay kufrun biaayaatillahi wey, iyadoo shirki oo Ilaahay subxaana watacala oo shariik loo sameeyey oo shacabkii lala simay oo la yiri suldaanka shacabkaa leh. Iyo haddana waxa weeye nidaamkii Ilaahay nolosha u dejiyey qeyb ka mid ah oo laga guurahayo oo wax kale lagu bedelanayana waa tahay. Waa raqbatu can alxaq weye, xaqiyo la nacayo weye, wax kale lagu dooranayo wey. Saasay marka kufr ku tahay. Waxay kaloo kufr ku tahay istihzaa biaayaatillahi wey, oo Ilaahay baaba addoommadii wax amray, markaasaa laleeyahay maya, waa in baarlamaanku soo saxiixo, baarlamaanku waa inuu ansixiyo, hadduu ansixin waayana waxa weeye waa la khilaafsanaanaya aayaddii, khilaafkaasaa lagu taagnaanaya. Sida misaalkaan soo qaadanin oo kale, khamradoo kale haddii loo baahdo oo dadka gaalada ah u baahdaan ama wax kaloo xaaraam ay u baahdaan, macnaha waxa weye baarlamaankaas hadduu saxiixiyona waa la banaynaya, hadduu manciyana waa la mancinaya. Maraykanku markii la dagaalamayeen khamrada markii hore o dhan waa la diidanaa baarlamaanku khamrada in la baneeyo maadaama caafimaad ku daranta. Waagii dambena baarlamaankii baa fasaxay, markaasay xalaal ka dhigteen. Go-aanku marka halkaasi kasoo fulhaya, iyagu uma fiirinayaan kitaab Allah iyo shareeca islaam uma fiirinayaan. Waxaan islaam ka sheeganayana markay gaalada raacaan sidii oo kale weye. Waxaa la raaligelinaya laga cararaya waxa weye inay iyagu iskhilaafin oo dowladnimada dumin baa wax walba ka hormarinaya. Sidaa daraaddeed ba haddii gaalnimada wax ah ay keenayso maarata in la iswaafaqsanaado, gaalnimadaasay saxiixinayaan. Arrin xaq oo islaam ah hadday keenayso qaarkood inay caroodaanna qaarkaasaa la tixgelinaya hadday badan yihiin oo kale amarkoodaa fulaya. Dimuqraadiya marka waa sidaasoo waa wax kufri ah oo raqba can ilxaqi ah, kitaabka Ilaahay la tuuray oo wax kale lagu bedel qaatay wey. Tan kale oo ku garan kartid macnaha dimuqraadiya inuu yahay nidaam marnaba aan la sheegan karin, waxa weeye oo ku garan kartaa waxa weye rasuulka sala allahu alay wasalam markii Ilaahay soo dirahayey iyo waqtiga dimuqraadiya la yaqaanay waxaa horreeyey waqtiga dimuqraadiya la yaqaanay baa horreeyey. Maxaa yeele Gariigii iyo Ruumaankii wey. Ruumaanku taariikh dheer buu lahaan jiray, islaamku wax badan buu ka horreeyey.
Markoodii dambena waa kala jabeen oo Roomaanka bari iyo Roomaanka galbeed bay noqdeen. Roomaankii galbeed waa kuwii macnaha ay baabi'iyeen dadkii reer baadiyaha ah. Roomaankii bari oo loo aqoon jiray Imberadoriyal Byzantiya way midda islaamka soo gaaray oo nabiga caleyhi salatu salaam soo gaaray oo waagii dambena jiri jirtay. Marka nidaamka jaahiliga ahoo dimuqraadiyada ah oo laga keenay Roomaankaas iyo Griiga ah, isagoo la yaqaan oo gaaladu yaqaaniin baa nabiga lasoo diray sala allahu aleyh wasalam. Kitaabkiina waa la kamilay la raaci lahaa oo Ilaahay wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Kitaabka iyo sunnada marka ka fiiriya, bal meel yaroo laga xusay oo ama lagu leeyahayba waxyaabo wanaaga waxaa jira Griigu idinkaga horreeyeen ama Roomaanku idinkaga horreeyeen, qaabka nidaamka iyo xagga siyaasadda iyo ka qaata, meel lagu banaynaya arki maysa. Bal waxa weye kitaabku wuxuu inoo caddaynhayaa haddii aayadahaas Ilaahay siday yihiin loo qaatana in la liibaanayo adduun iyo aakhiro, haddii aayadaha Ilaahay laga tagana oo gaalada la adeecana in la lumayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum min bacdi gaalnimo idin celinayaan buba Ilahay haddaa adeecdaan. In tudiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Dib bay idin celinahayaan, markaabaa waxaad gadoomaysaan idinkoo khasaaray baa Ilahay leey. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa xataa tattabica millatahum. Ilaa milladooda raadina kaa raalli noqon mahayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Daacada gaaladan Ilahay waa naga xarimay. Gaaladii marka haddii la yidhaaho maya, gaalada wanaag baa xaggooda jiro oo kama maaranoo waan qaadanayna la yidhahdo, kufru biaayaatillaahi weye. Intaasoo aayadood iyo waxa la macnaha ah oo Ilaahay nooga xarimahayo gaalada inaan adeecno oo waxa weye laga tegay wey. Tan kale waxa weye dadkii Ilaahay uu duleeyey oo ihaaneeyey oo gaalada ahaa oo la karaameynayo weyo, macalimiin laga dhiganayo, qudwo laga dhiganayo, uswo laga dhiganayo wey, oo Ilaahay subxana watacala ka haddana waxa weye waa meel kaloo looga soo horjeedo Allah subxaana watacaala. Dadkii Ilaahay uu lacnaday, uu fogeeyey oo uu yidhi ka fogaada oo loo dhowaanahayana waa tahay, oo muwaalaat alkufaarna waa tahay, gaaladii laga weli yeelanayo. Maxaa yeelay markaa dimuqraadiyadda aada jeclaatid, khubaraabaa uga baahanaysaa oo dadkaaga inaad soo bartid baa looga baahanaya, qawaaniintooda in la bartaa looga baahanaya. Iyagii marka macalimiin baa laga dhiganaya, waa la karaameynaya, waa la xigsanaya, waa laga weli yeelanaya. Intaasoo wejiba waxay ku tahay marka kufrun biaayaati illah. Haddii marka ay wax khayra leedahay, maadaama ay iyadoo dhanba aas-aaskeedu ka horreeyeyba islaamka, wax wanaaga macnaha hadday leedahay, Ilahay baa kitaabkiis ku xusi lahaa ama nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa dardaarmi lahaa oo sheegi lahaa. Maadaama labadiiba aan lahayn, waxaan garanaynaa inay marka dimuqraadiya ay khasaaro tahay iyadoo dhanba, kufri bawaaxa inay tahay oo qof muslima uusan sheegan karin ayaan ka garanayna. Shubahaadka marka ay sheegaan kuwa dimuqraadiyada aaminsan waxaa ka mid ah: dimuqraadiya waa tashi, shuuro wey, shuurada islaamka oo kale wey bay yihahdaan. Taas marka dadka aan islaamka aqoon oo juhalada ah baa lagu sirhayaa. Islaamku tashi waa qabaa oo shuurka waa ammaanahaya. Nebiga waa la amraya caleyhi salaatu wasalaam, washaawirhum fi lamri baa layidhi. Sifada mu'miniintana waxaa la yidhi waa amruhum shuuraa baynahum. Laakiin shuurada islaamku ma aha dimuqraadiyada jaahiliyada ma aha. Dimuqraadiya waxay ka shawrahayaan baa waxaa ka mid ah taxliilkii taxriimkii xagga Allah laga soo go-aamiyey bay fiiro ugu noqonahayaan oo qaarna diidayaan, qaarna yeelayaan hadday rabaan. Maxaa yeelay ma hoggaansamin. Laakiin shuurada islaamka waxa weeye wixii nasle oo caddaaday oo Ilaahay uu bayaamiyey ama rasuulku bayaamiyey fiiro loogu noqon maayo, waa la fulinaya. Keliya waxaa la iska arkayaa wixii aan nas lahayn, arrintii timaado oo horeyna aan looga hadlin oo qur-aanka caddayn, xadiistuna caddayn, ama arrin macnaha nas ahoo naskii laakiin fahmo kala duwan bani aadamka u qaadan karo oo la isku khilaafi karo, yaa lagu mideynahayaa kelimadda islaamka. Shuurada islaamka waa intaas macna, oo saasay saxaabadan u fahmahayeen. Markii dagaalkii Axzaab nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu damcay inuu Qadfaan la heshiiyo oo timir uu ballan qaado oo markaa ay ka laabtaan goobta dagaalka, labada saacad baa rasuulka u yeeray, waa la tashaday. Markaa waxay yihahdeen: "Rasuulka Allahuma, arrin Ilaahay subxaana watacaala amray baa, mase waa arrin adigu aad jeclaatay inaad samayso, mase waa arrin ijtihaad ahoo dadaal ahoo maarata macnaha anagu aan wax ka oran karno?" Markaasuu yidhi: "Waa arrin macnaha anigu aan islahaa dhibka uga qaad dadkan, maadaama carabtii oo dhan ay isugu tegeyso." Kaabay diideen, macnaha waxay yidhahdeen yeeli mayn. Sidoo kale dagaalkii Beder markii meel rasuulku yidhi hala dego sala allahu alay wasalam, saxaabigu wuxuu yidhi: "Arrintan ma arrin waxyi ah oo xagga Allah ka timid ba, Mase waxa weeye waa dagaal iyo khiyaano, dagaal xeel dagaal, waa dagaal iyo xeeladiisii miya? Markaasuu yidhi waa dagaal iyo xeeshiisii wey. Markaaba wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam, meeshan lama degaayo buu yidhi, hala guuro, ceelasha hala tago, ceelashoo dhan hala xabaalo, hal ceel ha laga soo reebo, baraag aan samaysano, markaabaan cabayna iyaguna cabi mayaan. Arrimaha marka laga shawri jiray waa arrimaha noocaasoo kale oo markaas waxyi ka imaanin, loona baahan yahay muslimiintu inay go-aan ka gaaraan oo arrin ku imaanayso oo loo baahan yahay in go-aan laga qaato ayaa iska badan macnaha. Arrimaha marka ijtihaadka muslimiinta loo daayey, waxaa loo yiri ulul amri minkum adeecaba, waxa weeye waa markay daacatullahi wa daacatu rasuul soo fuliyeen wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah, aayadda marka khilaafkeeda ulul amri lagu adeeci maayo oo inama daacatu fi lmacruuf baa layidhi. Wa adiicu rasuula layihi, rasuulka amarkiisii caddaa oo mutafiq ahaa, saxiixa ahaa, oo waxaa iska jira akhbaar macnaha aan la hubin nebigu inuu yiri oo daciif ah, laakiin akhbaarta saxiixa oo nebiga ka timid caleyhi salaatu wasalaam oo aan la naskhin, khilaafkeeda hadduu ku amro lama yeelahaye, inama daacatu filmacruuf baa u daliila. Markii labadaa la adeeco waxa weeye wa ulul amri minkum, waxa weeye iyagana majaal dhan baa u furan oo waxyaabo badan baa jira oo u baahan in laga go-aan laga gaaro, oo muslimiintu ma maanta jihaadahayaan mase bisha soo socotay jihaadahayaan mase sanada dambe jihaadahayaan, kulli go-aamo loo baahan karo wey. Marmarka qaar waa in looga dambeeyo meesha jihaadka laga bilaabahayaa, ma cadowga kaasa mase waa cadowga kaasa, waxa weeye go-aanka waa inuu ka yimaado dadka ulul amriga. Arrimo tiro badanaa jiro oo aan la xisaabi karinoo mid walba u baahan macnaha go-aan in laga gaaro. Aayad caddaynaysa oo odhanaysa qole heblaha laga bilaabo ama qole heblaha laga bilaabo ama bisha hala dagaalamo ma jirto. Ijtihaad weeye. Ijtihaadkaas iyo arrimaha noocaas kala laga shawrahayaa oo sida maslaxadda ah la fiirinhayaa, markaa la hogaaminaya. Waa iyadoo Allah iyo rasuulkiisa lasoo adeecay oo qur-aankii la fuliyey, xadiistiina la fuliyey. Laakiin dimuqraadiya waxay ka shawrahayaan waxa weeye wax ilaahay ka hadlay bay ka shawrahayaan. Markaabaa haddii u bataan kuwa odhanaya hala khilaafo oo hala iska daayo, kuwa odhanaya hadday bataan kuwaas amarkoodaa jirahaya wey, macana kuwaas amarkoodaa jirahaya, aqlabiyadaa soconaysa wey. Marka kufrigii oo la xalaalsaday weeye, oo kufrigii sharcigooda ka mid ah wey macnaha. Oo haddii qaarkoodna yidhahdaan aayadda hala waafaqo, qaarna yidhahdaan aayadda lama waafaqayo, hadday bataan kuwii aayadda lama waafaqayo odhanayay, kuwa amarkoodaa soconahaya wey. Alxukmu lilaqlabiya wey. Marka waa isla simid Allah la isla simahayo, alla iyo addoommadii loo dhexeeyo wey. Waa waxyigii soo degay sukadii oo iyagu amarkii kala dooranahayaan waxay doonaan amrayaan wey. Waa markay dimuqraadiyiintu yihiin kuwa islaamka sheeganayaan ka hadlayna. Dadka waxaa jira iska aqoon yar oo maaragtay maangaab ahoo culamo isku sheegayo, waxay yidhaahdeen waxaan barabnaaba baarlamaanka dhexdiisa inaan dacwadii ka fidino oo sharkoodu inuu xoogaa kala yaraadaan doonaynaa, sidaa daraaddeed baan baarlamaanka la fariisanaynaa, baarlamaanka la fariisanaynaayo markii arrin laga showrahayo annaguna xaqii baan meesha ka caddaynayna, ama hanala ku raaco ama hanala ku raacin, laakiin annaga waajibka iska ridayna ay odhanay. Taasna dad baa ku sirmo, waxay umalaynayaan wadaadada dhex fadhiya baarlamaanku inay maslaxad diina meesha ka hayaan, maslaxad diina meesha ka hayaan. Bal waxa weeye kufrigii bay saxiixinayaan wey, gaalnimadii bay wax lagu dhaqmi karo oo bannaan diin ahaan bay u muujinayaan, maadaama iyaga culimo ahaayeen oo cilmiga looga dambeeyey. Haddayba baarlamaanka fariisteen, baarlamaanku in la fariisan karo oo dimuqraadiya la isku xukumi karo ayay macnaha camalkoodii ay ku burhaamiyeen oo ku dhaqangeliyeen wey, macnaha waa ku muujiyeen oo lisaanulxaali afsax min almaqaal. Dhaqanka ay sameynayaan baaba ka cad maarata, aada uga caddahay maarata in la hadloba. Baarlamaanka bay dhex fadhiyaan, baarlamaankuna waa baarlamaan dimuqraadi ah. Marka shubhada waxaa ku garan kartaa waxa weeye ninka horta dimuqraadi looma ogolaanayo inuu baarlamaanka fariisto ilaa uu iltizaamo sharciga baarlamaanka. Waa inuu kaa ogol yahay oo raacsan yahay sharciga baarlamaankuna. Wuxuu leeyahay aqlabiyadda amarkeeda ayaa la fulinayaa. Baarlamaanka odayaasha isugu imaanaya dhinacii ay u bataan ayaa sharcigii noqonaya. Haddii la yidhaho qodobkaas ummadda maku fulina, qodobkuna uu yahay qodob ka hor imaanaya aayadaha ilaahay, waxaa la fulinayaa baarlamaanku dhinac u bato wey. Marka nin walba halkaa fariisanhaya ama sheikh ha ahda ama wax kale ha ahdee, marka hore wuxuu soo ogolaaday nidaamka baarlamaanka inuu raacahayo, xukmul aqlabiya inuu raalli ku yahay. Kufrigu marka raalli kusoo noqday qofka kursigaba soo fariisan maayo ilaa uu kufrigaa raalli kusoo noqdo oo xukmul aqlabiya inay soconayso, oo haddii lagaa bato inay raalli noqonaysid oo aadan dagaalamayn baad marka horeba soo saxiixdayba. Maa tusaale ahaan waxaa masalan lasoo jeediyey oo baarlamaanka la keenay ribadu waa xaraam, aayado ilaahay baa xarimahaya, mujtamaca iyo ma loo banaynayaayo, bangiga ma laga xarimahayaa Mise waa loo banaynaya oo bangiyada inay dadku la mucaamalaan oo ganacsiga macnaha inay riba soo gasho ma la xarimaya mise la xarimi maayo mise loo baahan? Adigu waxaa tiri wadaad baan ahay oo xaqaan sheegaya oo aayadihii ribadii meesha ka akriday. Markaabaa wax kugu raaca weyday oo saddex iyo afar yaa noqoteen oo ummaddii waxay isku raacday ribada lagama maarmo, waa nidaam caalamiya, gaaladoo dhan baa ku dhaqanta, marka faa'iiduu leeyahay waa nasasho maar iyadoo la iska fadhiyoba faa'iido la helayaa, bangigii lacag baa u soconaysa. Marka maba laga maarmo baa la yidhi, macnaha ma laga maarmaa badatay. Adigii marka aayadda ilaahay meesha ka akriday kuma badbaadaysid, maxaa yeelay markaagi hore waxaa saxiixday dad gaalnimo ka suurowdo oo gaalo ah baad la soo fadhiisatay oo waxaa soo ogolaatay meeshii u bataan inaad raalli ku tahay, meeshii u bataan. Dadkuna dad toosan ma ahan oo hoggaansan ma aha, waa dad aayadda khilaafkeeda hadday rabaan u badanahaya. Adigina waxaa raalli ka noqotay meeshii loo bato inaad raacdid. Marka inkastoo adiga aada baarlamaanka aayad ka akriday, haddana waxaa horey usoo saxiixday meeshii loo bato inaad raalli ku tahay. Marka gaalnimaa loo batay, ribada noo daayaa la yiri loo batay. Adiga marka waa taabic baa tahay, markii horaa saxiixday aayadda akriday, marka maxay ku taraysaa? Marka mas'alo walba marka waa sidaas oo kale. Jihaadka la nasakho oo lama jihaadahayo haddii hadda ay yidhaahdaan oo jihaadka maba nala ka rabo, bal gaaladaan la heshiinaynayo, walaalo ka dhiganaynayo, ka weli yeelanaynaa baa layidhi. Adiga dhowr wadaad baa aayado akhriyey, waa lagaa batay. Markii horena waxaad ogolaatay haddii lagaa bato inaad raalli tahay. Dimuqraadi baa sidaa ku noqotay, kursiga sidaa baa lagu soo ogolaadayba. Sidaasay marka waxay ku tahay nin walbo halka fadhiya isma dhaamaan. Baarlamaanka dadka soo fadhiistay wax isdhaama ma aha, kulligood waxay ogolaadeen meeshii loo bato inay raacayaan. Meesha loo bato dadka badanayana oo la miisaamayana waxay u badan yihiin juhaal aan diin lahayn bay u badan yihiin. Saasuu marka qofku wuxuu noqonaya qof gaalnimo ogolaaday. Marka meesha waxa weye shuurada islaamka laguma maseli karo, dadka aan islaamka garanayn, jaahiliyadan aan garanayn baa lagu siraa arrimahaas oo kale. Arrin cad weeye, waa kufri bawaax ah wey. Uma banaano qof diin garanayo ilaa inuu ka beri noqdo oo iyagoo dhan yidhahdo addoomaa tihiine. Aayadaha ilaahay looma soo tashado, aayadaha ilaahay waa loo hoggaansamaa, hadal laguma celiyo Allah subxaana wa tacaala. Ibliis waxaa lagu lacnaday waxa weeye amarkii ilaahay uu hadal ka keenay oo uu yidhi anaa khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin baa lagu lacnaday. Marka taasaa lagu garanayaa qofka marka dimuqraadiya sheeganaya waa qof gaalnimo sheeganaya wey. Kuwa odhanahaya anigu yahuud baan ahay, muslimna waan ahay, yahuudna waan ahay, sida loola yaabahayo oo jaahiliyadaas loola yaabayo kana kasii daran. Maxaa yeelay yahuudiyadu asalkeeda hore waaba wanaagsanaayo, kitaab ilaahay Muuse kusoo dejiyey dadkii raacay wey. Marka anigu muslimna waan ahay, kiristaanna waan ahay qofku yidhahdaa waa kaafir. Hadduu yidhahdo muslimna waa ahay, yahuudna waa ahayna waa lamid. Hadduu yidhahdo muslimna waa ahay, dimuqraadina waan ahayna waa kasii daranta, waa kasii daran tahay. Maxaa yeelay dimuqraadiya laa asla lahaa wey, wax wasaniyiin ay soo dejiyeen wey, caqli bini aadam oo dad wasaniyiin ah oo sanamyo caabuda afkaar ka timid wey. Macnaha ma ahan maaragtay macnaha dadkan inxiraafay oo diin ilaahay iyo kitaab ilahay iyagoo haysta ee lumay oo kitaabkii markaa bedelay oo wax ku dardaray, waa kasii fogtahay wey macnaha. Qaarkood waxay yidhahdaan dimuqraadiyadu waa madhab gaaladu ay dejisay, laakiin waxaan ka qaadanaynaa inta islaamka waafaqsan, inta gaalnimada waafaqsanna kama qaadanayno. Hadalkan marka hadduu run yahay waxay ka tegi lahaayeen qodobada ay dimuqraadiyadu ku taagan tahay oo dhan, usuusheeda waaweyn oo dhan bay ka tegi lahaayeen, oo awoodda waxaa iskale shacabka iyo xorriyatul mutlaqa baa qofku leeyahay oo wax walba oo doono naftiisa ku samayn karaa, iyo ragga iyo haweenku waa siman yihiin, iyo xukmul aqlabiya soconaya, iyo intaabuu ka tegi lahaayeen. Intaa hadday ka tagaanna dimuqraadiya bay ka tegahayeen. Hadday marka sheeganayaan dimuqraadiyaan nahay, waxa weeye usuushaas bay sheeganahayaanba, wax kale ma aha. Waxaa u daliila marka ay sameynayaan dastuur ay samaysanayaan kuwa islaamka sheeganayo haddana dimuqraadiyada sheeganaya, waxyaabaha ay ka bilaabaan waxaa ka mid ah awoodda oo dhan shacabka iskale, xukunka oo dhan macnaha waxaa iskale iyo awoodda shacabka xaggiisa kusoo fulahaya. Waxaa kaloo ay qoraan waxa weeye waddankan dadka ku nool inay isku xuquuq yihiin, aan diin loo fiirinayn, aan jinsiyad loo fiirinayn, oo rag iyo haween aan loo fiirinayn, diin ay rumaysan yihiin aan loo fiirinayn, isku xuquuq bay noqonahayaan. Waxyaabahaas oo dhan baa u daliila macnaha. Marka waa hadal baatil oo dadka macnaha aan garanaynin islaamka iyo aan garanaynin nidaamka jaahiliga oo dimuqraadiyada wuxuu yahayba aan garanayn baa lagu khiyaamahaya. Waxaa la odhanayaa dimuqraadiyada annaga waxaan ka qaadanaynaa inta wanaagga ah, inta xumaanta aan kama qaadanayn. Iyadoo dhan baaba xumaan oo gaalnimo ah macna. Maxaa yeelay wax walbo kitaabka ilaahay khilaafa waa xumaan iyo kufri weeye, in laga toobad keeno baana furan.